Haddaba waa su'aal, meeqa sano ayaa jirtaa? Dhab ahaan, imise jir ayaa tahay? Kuma weydiinaya da'daada taariikheed oo ah tirada aad xusto maalmaha dhalashadaada, ee waxaa ka hadlayaa da'daada biolojiga. Da'da biolojiga waxay tilmaamaysaa da'da dhabta ah ee jirkaaga uu jiro, ee ma ahan inta aad jirto tiro ahaan. Tani waa laba fikradood oo gebi ahaanba kala duwan, sababtoo ah waqtigu wuxuu noqon karaa dhammaanteen mid siman, laakiin dhammaanteen da ahaan waxaan nahay kuwa kala duwan. Tusaale, markii loo eego cilmi baarista, da'da ragga ayaa 4% ka dheereysa dumarka, taasoo sharaxaysa farqiga u dhexeeya rajada nolosha. Dumarku waxay u janjeeraan in cimri ahaan ay ka dheereeyaan ragga qiyaastii 6%. Tani waxay kuu tilmaamaysaa caafimaadka iyo shaqada jirkaaga ilaa unug kasta oo gaar ah. Inaad ogaatana waxay ku tusinaysaa da'da uu la egyahay jirkaaga. Gabowga dabiiciga ayaa inta badan ka yimaada deegaanka iyo qaab nololeedka uu u nool yahay qofka. Waxaan ognahay waxyaabaha waxyeelada u geysta jirkeena, sida inaan cunin cunto caafimaad qabta, jirka oo aan loo sameynin jimicsi ku filan, sigaar cabista iyo ku noolaanshiyaha xaalado liita iyo kuwo kaloo fara badan. Dhanka kale, dadka leh qaab nololeed caafimaad qaba waxay leeyihiin jir yar iyo daa u dhiganta jirkooda. Sidoo kale, dadka qaba caafimaadka wadnaha, xididada dhiigga waxay bioloji ahaan 6 sano ka yar yihiin da'dooda dhabta ah. Da'da nooluhu waa tiro, laakiin tiradaas oo aad bedeli karto, waxaad hoos u dhigi kartaa da'daada. Haddii ay tani kuugu muuqato mid xiiso leh, ogsoonow una fiirso in saynisyahanadu ay da' ahaan kaa dheereeyaan. Waxaa jira baaritaano dhiig iyo candhuuf kuwaas oo sheegi kara da'daada biolojiga, waana dhacdo dhowaan dhacday. Cilmi baaristu weli waa ay socotaa, laakiin saynisyahanadu waxay ku dadaalayaan inay dhammaystiraan. Waa maxay sababta? Sababtoo ah waxaa jira faa'iidooyin fara badan. Tijaabada da'da nooluhu waxay ka caawin kartaa saadaalinta cudurrada jirka. Tusaale ahaan, markastoo ay da'daadu dheeraato, khatarta wadna garaaca 250 ayuu sare u kacaa. Waxaa kaloo la saadaalin karaa xanuunada maskaxda sida Alzheimer, oo ah inay kugu bilaabmato xasuus yari iyo luminta dhacdooyinka. Daraasad la sameeyey ayaa sheegtay in dadka xubnahooda aada ugu duqoobo jirkooda inay halis u yihiin dhimashada 20 ilaa 25%. Laakiin taasi maahan sababta keliya ay u rabaan dadka inay ogaadaan da'dooda dhabta ah. Waxaa la sheegay in dadka qaar ee dunida ku nool in sanad walba ay 62 milyan ku bixiyaan daweynta iyo ka hortagga gabowga. Dadkaasi oo isticmaala kareemyo, sidoo kale madooweynta tinta iyo in cirada la iska qariyo, taasoo ku siinaysa ama kuu ekeysiinaysa muuqaalka dhalinyarnimada. Kadibna waxay isticmaalayaan waxyaabo ka hortagaya gabowga sida kaniiniyada, cuntooyin ama qalliimada isbeddelka ah ee qurxinta. Qaar baa xitaa jira dhiigooda ku beddesha dhiigga dhalinyarada si ay dhalinyaro ugu muuqaal ekaadaan. Laakiin taasi ani ma sameyn lahayn. Laga yaabaa qaarkiina inaadan ku fikirinba midaas. Waxaa laga yaabaa qaarkiina inaad maqasheen ninkan oo lagu magacaabo Brian Johnson wuxuu ku guda jiraa howl uu ku bedelayo da'diisa. Da'diisa saxda waa 46 jir, laakiin da'diisa biolojiga waa 18 sano jir. Wuxuu qarash gareeyay lacag gaaraysa 2 milyan si uu uga hortago gabowga kusoo socda. Ninkan waxa uu noloshiisa ku xiray gebi ahaanba inuu ka shaqeeyo siduu ugu muuqaal ekaan lahaa qof dhalinyaro ah. Tani waa aragti xad dhaaf ah, qof walbana kuma dhiiran karo aragtida noocan ah. Ma laga yaabi lahaa in waqtigaaga iyo lacagtaada aad ku bixiso sida ugu muuqaal ekaan lahayd qof dhalinyaro ah? Laakiin qaar kaloo badan ayaa ku dhacay dabino oo qarash badan ku bixiyey siday ugu muuqaal ekaan lahaayeen dhalinyaro. Wadamada qaar waxaa ka jira shirkado kaa qaadaya imtixaanada eed, waxayna urursadeen xogta shirkadaha iibiya amaba soo saara daawooyinka, waxayna kaa qaadayaan lacag badan. Waxyaabaha ay sameynayaanna laguma sameynin cilmi baaris. Haddaba ma rabtaa inaad qaadato tijaabada da'daada biolojiga? Haddii ay ujeedadaadu tahay inaad waqti dheer aad sii noolaato, dhimashada waa halkeeda ee ogaanshiyaha da'daada biolojiga ayaa laga yaabaa inay kaa caawiso. Sidaa awgeed, qaab nololeedkaaga waa inaad u beddeshaa mid caafimaad leh.